Xildhibaanadan ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa soo dhoweeyey ictiraafkii Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil.
Takbiir! Allahu akbar, Allahu akbar! Saaka waa subax weyn bay Somaliland u tahay, shacbiga Somaliland waa beryey bay u tahay. Waxay u tahay tacabay in badan waxa weeye ku daba taagnaayeen oo ay soo heleen. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Annagu waanu garanayna inaad ictiraafka keenayse, Somaliland inteedii kalena saakay ogaatay inaad ictiraaf keenayso.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland guusha ay noo soo hooyatay ee maanta ilaa xalay inuu dabaaldegin. Aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay. Arrinkan maanta inoo yimi, 65 sannadood bay inagu qaadatay inaynu dowladnimadeennii la soo noqonno. Dadku waxay sheegayaan 34kii sannadood dambe, laakiin ilaa 60kii ilaa maanta ayaa xornimadeennu maqnay. 64 sannadood bay nagu qaadatay inaynu maanta xornimadaa aynu la soo noqonnay aynu ka shaqayno. Sidaa ogtihiinba, ilaa 91kii dadaal badan baynu ugu jiray sidii aynu dib ugu soo hanan lahayn xornimadii inaga luntay. Mar walbana maraaxil bay maraysay. Maantana nasiib wanaag madaxweynaha jooga ayaa nasiib u yeeshay inay ku soo beeganto inaynu ictiraafkii dowladdii ugu horreysay ayna ictiraafto.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin marka hore u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo muujiyey adkaysi iyo midnimo muddo dheer oo ay sugayeen maalintan farxadda leh. Guushani waxay ka turjumaysaa midnimadii shacabkeenna iyo dadaalkii aynu u galnay 34kaa sane sidaynu ula soo noqon lahayn xornimadeennii luntay. Ilaa maalintaa dadaalkii lagu jiray ayaynu midhihiisi maanta guranaynaa.
Maanta ayaa dagaalka diblomaasiyadda ee ugu weynaa inagu bilaabmaya. Waxaan rajaynayaa dowladaha kale ee Afrika iyo adduunyada kaleba inay ka garowdo qadiyadda dadka reer Somaliland ee 34 jirsatay ee maanta dowladdii koowaad oo ah dowladda Israa'iil ay ku dhiiratay. Waxaa kaloo rajaynayaa dowlado kale oo runtii dowladaha nidaamka dowladnimada wax ka fahamsan ay qadiyadda Somaliland iyo qarannimadeeda ka garaabaan oo dadkan ay garowsho siiyaan oo runtii adkaysi iyo samir iyo dulqaad iyo isutashi ay iyagu ay maanta system iyo nidaam dowladnimo oo dimuquraadiya oo madaxweynayaashooda iyo golayaashooda lagu doorto ay samaysteen, oo tusaale u ah gobolka Geeska Afrika oo tusaale loogu soo qaato. Marka runtii waxaan hambalyada la wadaagayaa shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Arrinta qarannimada, siyaasadda arrimaha dibadda, ictiraafka, amniga iyo dhaqaalaha, mucaarad iyo muxaafidba waanu ka midaysannahay. Waxaana halkaan u joognaa inaanu runtii qadiyaddaasi aanu taageerno oo shacabkayga hambalyada aan la wadaagno oo xukuumadda iyo madaxweyne aanu garab taagannahay oo aanu ku garab taagannahay dadaalka qadiyadda lagaga midho dhalinayo.
Raxiim. Bulshada reer Somaliland ee qaaliga ah iyo inta ictiraafka jecelba waxaynu leenahay ictiraaf mubaarak, ictiraaf mubaarak baynu leenahay bulshada reer Somaliland. Ay madaxweynaha dowladda, golayaasha qaranka, baarlamaanka, shacbiga qaaliga ah ee reer Somaliland, xildhibaanadayda qaaliga ah ee garbaha taagan, ciidamada nabadgelyada, ciidamada booliiska, difaaca qaranka oo dhan isu wada geeyo, hay-aadka qaranka dhammaanba waxaanu leenahay ictiraaf mubaarak. Bulsho qaaliya oo dhowr iyo 60 sannadood halkan ku soo jirtay waynu wada xaqiiqsannahay. Maanta waxaa gaadheen guul, waxaa gaadheen guul qaran, waxaa gaadheen guul ummadeed, waxaa gaadheen guul walaaltinimo, waxaa gaadheen guul sharafeed. Waxaynu ka mid noqonnay bulshooyinka caalamka. Dowladda Israa'iil ayna ictiraaftayna golaha lagala hadlay, way ku celinaynaa, waa ku celinaynaa in badan. Waxaynu leenahay jiroo joog dowladdii jirta ee saaxiibka la'a bulshada reer Somaliland ee aad noqotay noqo. Waxaad caddaysay cadowgii bulshadani lahayd, waxaad iftiimisoo tooshka ku qabatay cadowgii bulshadani lahayd oo siyaabo badan oo kale aynaan ogaanin. Waynu la wada soconnaa shalay, waynu la wada soconnaa, waynu ognay ilaa xalay Turki, waynu la soconnaa Jabuuti, waxaynu la soconnaa qoladii koonfurta inaga xigtay, waxaynu la soconnaa in badan oo xataa halkan safaarada kule. Waxaynu leenahay cadaawadda aad muujinaysaan mid idin anfacaysa maaha.
Mid dunida caalamka anfacaysa maaha, mid xeerarka caalamigaa meel laba ka waafaqsan maaha.
Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaad dowladdeenna dadaalkaa faraha badan u gashay ee Ilaahay ku sumay, ee intii ka horreysayna ay marunba soo gaadhsiinayeen, maanta se Ilaahay ku soo sumay inay ictiraafkii gacanteenna soo galo. Israa'iil waddan sahlan maaha. Israa'iil waa waddan saamayn leh, mid dhaqaale, mid siyaasadeedba. Afarta Soomaaliyeed ee maanta leh iyo Turkiga iyo isbiirsadee leh iyaguna socon mayso waxani. Ilaahayna waa socodsiinayaa, Israa'iilna waa socodsiinaysaa. Waxaananu ka filaynaa Maraykankana muftaaxii Netanyahu u dhiibay uu yidhi White House uu kuu furay, kii kuleegu innagana noo dhiibo. Soomaalina inaanay samcad Maraykan ku leeway ogtay, Somalilandna inay karaamo ku leedahay adduunka waa loogi, waana taa ay ku hanatay. Waxaa la hayay ninkii Cali Jaamac Habiile gabayaagaaba wax laga hayay. Cali Jaamac Habiil waxaa gabayaa weyn in Cabdilla Xasan buu ka yaabay siduu u dhaqmayey iyo inuu lahaa nin muslimaane. Ninkaan muslimnimo kugu dhaqin iyo muuminnimo khaasa, gaal aad magansato maxasta kuu dhowroo dhaama. Waar haddaan Soomaali ka waayey wanaag, waar haddii konta ku diyaaraday igaga dishay, waar hadday kalarka igu dhegantay, waar hadday maanta soo gaadhayna falaatyada iga xidhay, idinku gudhay baan leeyahay. Maanta Somaliland itaalna waxba kuma yeeli kartaan oo ma soo dhaafi kartaan, maxaanku yidhaahdaye, Galmudug. Awood dhaqaale iyo mid siyaasadeedna maanta ugu xeeban mayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.